Marka ciyaartaasi waa ciyaar aynaan saadaalin karin, Aston Villa iyo Man City, oo aan dadweynaha u dhiibayo maadaama labada kooxoodba ay adag yihiin. Qaab ciyaar fiican bay kusoo noqotay Man City. Dee 58 dhibcood bay leedahay, waxay doonaysaa caawa inay 61 dhibcood tagto. Ciyaaro adag ayaa kusoo food leh, laba ciyaarood Inter la ciyaarso iyo laba ciyaarood Real la ciyaarso. Waa 60-ka bisha waxay la ciyaarsaa koobkii Copa del Rey finalkiisii. Xaggay wiiga dambena ay la ciyaarso Inter Milan, haddana ay la ciyaarso Real ciyaarta 35aad liiga. Aston Villa qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, shanta ciyaarood dambe lagama badin, xitaa may baraajeen. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Waxaan galabta ka hadlaynaa ciyaarta u dhexeysa caawa Real Mallorca iyo kooxda Barcelona, Aston Villa iyo Man City. Haddeen ka horeyno kooxda Aston Villa iyo Man City, waa loolan u dhexeeya labada kooxood oo Aston Villa leedahay 57 dhibcood, xagga leedahay 58 dhibcood Man City. Maadaama Premier League loo ogolaaday shan kooxood in Champions ka qayb galaan, waxaa haysata caqabadda ugu weyneyd kooxda Man City oo doorkan maca liigii ka hadhay oo doonaysa inay shanta kooxood u sarreeya ka qayb noqoto. 58 dhibcood bay leedahay. Aston Villa la ciyaarsa caawa. Xaggay 60 dhibcood yeelatay Nottingham Forest oo Tottenham ka badisay xalay oo kaalin saddexaad ku noqotay. 66 dhibcood waxaa leeyahay Arsenal. Xagga 59 dhibcoodna leedahay kooxda Newcastle United. Chelsea baa iyadoo yeelatay 57 dhibcood. Waxaad moodaa in loolan adag u dhexeeyo kooxahaas oo aad mooddo inuu imika macaanaaday in lagu tartamo shanta boos, laakiin se fursad fiican waxay u heleen in shan boos la ogolaado. Aston Villa qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, shanta ciyaarood dambe lagama badin, xitaa may baraajeen oo Champions League 8-8 kusoo hadhay. Xagga Man City iyadu imika labadii ciyaarood ilaa saddexdii ciyaarood dambeeyey ay iyadu badisay. Dee kulankaas waa kulan aan la saadaalin karin oo labada kooxood u dhexeeya. Qaab ciyaar fiican bay kusoo noqotay Man City. Dee 58 dhibcood bay leedahay, waxay doonaysaa caawa inay 61 dhibcood tagto oo iyadu booska afraad ay sii xaqiiqsato. Xaggay Aston Villa kaalinta lixaad fadhiday doonaysa inay badiso. Marka ciyaartaasi waa ciyaar aynaan saadaalin karin, Aston Villa iyo Man City, oo aan dadweynaha u dhiibayo maadaama labada kooxoodba ay adag yihiin. Dhinaca kale Barcelona ayaa iyadu waxay afar dhibcood ka haysaa liiga kooxda Real Madrid. Dee ciyaartaasi waa ciyaar Lewandowski ilaa 5 wiig ilaa 6 wiig dhaawacmay. Sida ka warqabnona ciyaaro adag ayaa kusoo food leh, laba ciyaarood Inter la ciyaarso iyo laba ciyaarood Real la ciyaarso. Waa 60-ka bisha waxay la ciyaarsaa koobkii Copa del Rey finalkiisii. Xaggay wiiga dambena ay la ciyaarso Inter Milan, haddana ay la ciyaarso Real ciyaarta 35aad liiga. Dee Rafinha iyo ayaa ka hadlayay oo Lewandowski waa isagu maqan ilaa 6 wiig oo 15 gool liiga leh, 11na leh Championka. Dee waxaan umaleynaya in ay caqabad ku noqonayso tartankii liiga inay Barcelona, balse Barcelona difaaceeda iyo dhexdeeda iyo weerarkeedu way fiican yihiin. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa inay soo kabasho fiican samayso oo waxaa la leeyahay qaybta neenka Ferran Torres oo isagu inta badan ku wanaagsan bedelka in lasoo qadimo. Laakiinse Olmo kalena wuu joogaa. Adigu ciyaartay adigu Mallorca kale caawa way tagaysaa Mallorca garoonkii Barcelona inay ka badiso waa suuragal, taasina way jirtaa. Marka saasaan rajaynaynaa in ay Barcelona badiso oo hoggaanka sii xajisto, toddoba dhibcood ku qoto saas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.